Shantan arrimood ama wax ka mid ah haddii aad isku aragtay, ogsoonow xasad ayaa ku hayo. Midda koowaad, hurdo aan raaxo lahayn, nasiinyo lahayn, qarow iyo riyooyin xunxun. Midda labaad, hurdada markaa ka soo kacdo, caajis iyo culays iyo farxad la'aan inaad la soo kacdo. Salaada subax u kac markaa isdhahdo, aad kici weydo, si caajis iyo culays iyo cagajiid ah aad ugu kacdo. Midda saddexaad, waxaad ahayd owl qof firfircoon, howlkar ah, shaqo badan. Mar keliya ayaa waxaad noqotay qof firfircoonidii, howlkarnimadii iyo shaqadii gabay. Firfircooni ma leh, howlkarnimadii ma leh, shaqo haba sheegin. Afar, inaad noqoto qof wax kasta dib u dhigayo, howlahaada dhammaan wax yar kadib, berri, saa dambe saa u leedahay ayaad kayrkaada ka haraysa, khalaas. Midda shanaad, inaad noqoto qof xirxiran, dadka oo dhan ka xirxiran oo aan dadka xidhiirinaynin, asagana aan la xidhiirinaynin, keli keli ah, gooni u socod ah oo ay dadka dhan gooyeen, ciidana aan la hadlaynin, telefoonkiis aan la soo wacaynin, ahal iyo qaraabiyo asxaab midna aan la hadlaynin inaad noqoto. Markaasaa waxaad leedahay, aniga maxaa igu dhacay? Cuquubada i haysato maxay tahay? Maxaan galabsaday? Xaggee liiga haystaa? Ayaad leedahay. Cuquubo kale maadan gelin, waxaa ku hayo waa xasad weeyaan. Haddaba shanta calaamadood haddii aad leedahay, ogsoonow xasad ayaa ku hayo. Cid kalena ha weydinin. Adakaarta badi, aayatul kursiga badi, mucawadateenkana subax walba Tahliil ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa caafiyo. Dhammaanna ummadda la dhibaataysan Ilaahay ha ka caafiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka dhaxayo xaggeen kaala soo xidhiiraa? Qur-aansaar haddii aad u baahan tahay, haddii su'aalaad qabtid, brofaylka TikTok labada garangarood ayaa taabanay, WhatsAppka ayay ku keeni doontaa insha Allah. Muuqaalkan hala sheergareeyo si ay walaalo fara badan ugu faa'iidaystaan.